Lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay gole gole u duday garab garab ka tegay geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 18-ka bisha Maarso sannadka 2020-ka. Ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi ee Raadiyaha Kulmiye.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurda looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Qodobada caawa aan idinkugu haya barnaamijkana waxaa ka mid ah: wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay halka uu marayo cudurka COVID-19 iyo sida xaaladdiisu ay iminka tahay. Waxaa kaloo aad barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan mudanayaal baarlamaan oo eedayn u soo jeediyey hadal mid ka mida golaha wasiirrada uu ka jeediyey kulankii ku soo dhammaaday magaalada Garowe, kaas warkaas oo la xidhiira arrimaha Sool iyo Sanaag. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinku weynaa culimmada diinta islaamku bal ayagu cudurkan isi soo taraya iyo xaaladahan iskaba daba yimid ee COVID-19 waxyaabaha ay ka leeyihiin ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qaybta dhexena barnaamijka waxaan idinkugu hayaa xubinteennii kalamaan ee joogtada inoo ahayd iyo heeskii barnaamijka.
Xaggana waa beel, tana waa beel, sanadkan beelo badanaa.
Kulmiye Radio.
Leelaan wax taray badanaa.
Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa, shiraraan wax tareen badanaa.
Mar kale iyo habeen wanaagsan. Xaaladda cudurka COVID-19 ee Soomaaliya waxa ay ahayd markii hore mid aad looga dayrinaya, ha yeeshee waxaa jira in cudurkaasi iyo sida uu yahay ay dadku fekerro kala duwan ay ka heestaan. Waxaa kaloo arrimahaasi la xidhiidha in mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ay sheegeen in waxyaabaha inta badan la sheegayo iyo cudurka sida uu yahayna aanay ahayn wax isqaban kara. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa arrimahaasi Raadiyaha Kulmiye uga warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Marka hore waxaan Ilaahay aan u baryayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee dhibaatadan run ahaantii adduunkao dhan uu ka wada sheeganayo maanta Welwel iyo walbahaar badan ku uumay. Waxaana aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed in dhibaatooyin badan ay adduunyada hore usoo mareenoo kani uusan heerkaas iyo waxay soo mareen mid ka duwan uu yahay. Waxaana aan leenahay oo keliya waxuu yahay waa wax aan u baahnayn annagana inaan welwel iyo walbahaar uu nagu uumo. Waa wixii Ilaahay dadka uu qoray, waktiga uu u qoray lagu bixi lahaa. Laakiin waxaa welwelka ugu weyn naga haya waxay tahay in dadka iyagoon xanuunsaneenba ay ismoodaan de inay xanuunsan yihiin. Qof walba calaamadaha isku arkaa, annaga ka wasaarad ahaan waxaan tala ahaan kula talinayna wuxuu yahay in uu qofkii markaa uu meelaha xarumaha caafimaadka uu tegey. Mise haddeer wasaaraddu waxay ku howl jirtaa in number nalagala soo xiriiraya, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac soo socdo aan samayn doono, oo wasaaraddu ay jihayn doonto sidii, maxaan idhahdaa, dadka waxyaalaha ay isu maleeyaan. Laakiin waxaa si run ahaantii wax lala yaabo ah in ganacsatada qaar ay rabaan inay ka faa'iidaan arrintan. Aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa, waxaana rajaynaynaa in ay iyaguna u naxaan shacabka waddankayaga. Ilaa iyo hadda ma lahan qalab lagu baaro cudurkan, oo annagii dadka aan maalin dhaweyto baaritaanka qofka dadka lagu sameeyey ee wasaaradda caafimaadku ay qaaday, maxaan rahday, culturadii waddan kalaa lagu soo fiiriyey. Marka hadda la joogo, haddii ay jiraan dadka qaar oo sheeganayo inay wixii ay keensadeen waddanka ay sheeganayaan, u naxaan leenahay. Ma ahan wax wasaaradda caafimaadka war ka haysa mise shaqana ku leh. Runtii waxaana rajaynaynaa in dadka loo dhimro oo aanan waxani uusan noqonin wax ganacsi iyo maxaa welwelka ummadda looga faa'iidaysto. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ummadoo dhan ay u sheegaysaa in, maxaan dhahdaay, wixii meelihii dhibaatadu ay ka imaanaysay hadda ay 24-kii saac lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha, wasaaradihii arrimaha quseeyey ay ka hadleen oo ay diyaaradihii iyo wixii la joojinayo maanta sidaad la socotaan dhowr iyo 15 maalmoodna sidaa noqonayso. Ra-iisul wasaaraha siduu xalayta ku dhawaaqayna in, maxaa idhahdaay, jaamacadihii meelihii laisu imaanayay iyo dugsiyadii hadda maanta ka bilaabato aan xakinayno. Taasi micnaheedu ma ahan cudurka wuu faafaya mise ma faafayo. Cudurka waa jiraa, waa cabsi jirta, waddankaas usan jirin dibadahaan aragnaa. Waddankii maanta waa laga helay, hal qof ayaan helnay, halkiina isbitaal ayuu noogu jiraa. Taasi waxa weeyaan waxaana loogu baahan yahay taxadar badan inaan qabno. Taxadarka ayaana keenaya in dowladda ay qaadato tallaabooyinkaasi.
Waan gartay wasiir, marka la eego halista cudurkan waxaa la sheegaa inay ka daran tahay wararka been abuurka ee laga faafiyo. Adinka ka wasaarad ahaana dhowr jeer waa ka digteen. Marka weli ma kala hadasheen arrimahani isbitaalada ku yaala dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, in aysan ku fududaanin in dadka xanuunadan looga shakisan yahay ee go'aan ay ka gaaraan, sida haatanba baraha bulshada wareegaysa oo la leeyahay isbitaalada qaara laga helay ama lagu baaray dad qaba cudurkan coronavirus?
Waxaan kalsooni weyn ku qabaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedba qof waliba horta inuu isku dayaayo in musiibadani uu ka hortago. Laakiin taa micnaheedu maahan dadkao dhan inay u siman yihiin may si ay u arkaan. Dad baa mararka qaar wax ka dhex arka meesha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ummadda ha loo tiro. Hadda maantadan la joogo, annaga ka dowlad ahaan wixii tallaabooyin la qaadi lahaa waad aragtaan oo 24-ka saac iyo inta ka horeysaba la qaadayay. Marka mar walibana waxaan ku celcelinayna waxay tahay in fariinada wasaaradda caafimaadka ee si fiican loo dhuuxo. Waxa weeyaan wacyigelinta ugu weyn ee aan samaynayna iyo tallaabooyinka cudurkani loogu hortegi karo dowladoo dhan baaba ka wada shaqaynaysa. Sector keliya uma eka, ha noqoto meel walba oo dowladda, ha noqoto deegaan, degmo ha noqdo, gobollo ha noqdaan, maxaan dhahdaay, wasaaradihii, qof walba ayaa arrintani ay khusaysaa oo marka ka wada shaqaynaya. Waxa keliya muhiimaddu ay tahayna waxay tahay in risaalada shacabka uu gaarayo uu noqdo risaalad midaysan, oo aan anaguna ognahay in risaaladaasi ay ilaa iyo hadda wadamada dhibaatooyinkani ku dhaceen waxyaalihii tallaabooyinkii la maray. Ma rabno in tallaabooyin aan wasaaraddana ka warhayn isla mar ahaantaasna, maxaan irahdaa, wax ay toosinaynin ay dadka lagu jahwareeriyo.
Waan gartay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyn, waxaa jiro wacyigelin aad wadiin oo ah dadka in looga digo hababka cudurkan u faafo iyo siyaabaha looga hortegi karo. Markaad eegtidna duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad barakacyaala oo idaacadda xataa ay wareysatay oo sheegay in ilaa haatan aan la soo gaarin, aadna ay ugu nugul yihiin marka la eego kumanaan ruux oo hal meel iskula nool, halis ama walaac xoogganna waa ay muujinayaan. Marka dowladda iyo wasaaraddiina maxaa idinkaga qorshaysan?
Sidaad la socotid weeyaan, waxa tallaabooyinka hadda la qaaday aan kuu sheegay waxa keenaya waxa weeyaan nugeylka waddanka uu u nugul yahay iyo shacabkiisaba. Shacabkani oo maxaan idhaahdaa maantadan la tartami karin wadamadii ugu waaweynaa adduunka ayaa la daalaa dhacaya cudurkan. Annagu tallaabooyinka aan qaadnay waxay ka turjumayaan awoodda aan haysano oo ah annagoo wixii oo dhan og haddana in Soomaaliya meelihii cudurkani laga helay uusan ahayn oo uu soo gaaray, haddii uu soo gaaray case keliyana aan hayno. Marka waxaaba annaga aan maantadan ku talinayno, mar walbana aan ku talinayno, waxay tahay tallaabooyinka dowladda ay qaadayso ayaan rajaynaynaa inay kaga filnaato. Haddii ay dhacdo inay wax soo dhaafaan, ilaan anagu bini aadan baa nahay, wixii la qabtay waa laga yaabaa inay waxyaalo ay jiri karaan. Dadkaasi isku arkan inay guryahooda joogaan oona wixii ay is ilaaliyaan, tallaabooyinka iyo talooyinka la siiyey ay qaataan. Kuwii awood u helaya ee maxaan rahdaa rug caafimaad tegi karaan, rug caafimaad ha tagaan. Ayagu mar haddii qofku iska shakiyo, horta midda koowaad waa qofka mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay inuu waxa kani uusan fidin. Waxa kani waa wax qof waliba oo asiga dareemo mise iska shakiya in asigu ay tahay mas-uuliyaddeedu inuu qaato oo asiga uu maxaan rahdaa walaalihiisa iyo dadkiisa iyo familkiisa uu ka ilaaliyo. Marka anugu dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabaha, aabayaasha iyo ardada iyo dhalinyaradaba waxaan ugu baaqaya waxay tahay qof waliba oo dareema waxyaalaha annaga aan sheegnay ha isku dayo in asiga is saaro oo uu iska saaro, maxaan idhaahdaye, either gurigiisa inuu joogo oo meeshaasi maxaan idhahdaa wixii loogu qaban karo uu ku dadaalo, xurugta caafimaadka ugu dhow haddii uu tegi karana asigoo waxyaalihii loo sheegay, maxaan rahdaye, fariimadii oo ah sidii waxyaalaha looga hortagaya asoo isticmaalaya, in arrintaasi sidaas oo kale micnaheedu maahan keliya waxaan la heli karin oo sida qalbaha qalabkan adduunku haystoo kale maan, wax waliba oo annaga aan heli karno inaanu isticmaalno sidaan uga fogaan lahayn in aan arrintani aan sii fidino.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi oo Kulmiye u warramayey goor sii horreysay oo maanta ah.
Ka taxadar coronavirus, waa dilaa halisa.
Ku dadaal inaad hubiso caafimaadkaaga si aad u badbaadiso qoyskaaga, naftaada iyo bulshada.
Ka digtoonow badeecadaha laga keenayo dalka dibaddiisa.
Badbaadinta shacabka Soomaaliyeed waa xil na wada saaran.
Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Xog Waraysi oo aad kala socotaan Raadiyo Kulmiye. Sida caalamkaba cudurkan coronaviruska ama COVID-19 waxaa la hadalhayaa qaaradda Afrika iyo meelaha qaar in uu saameyntiisa ay ku yar tahay. Qadka teleefonka waxaa toos ugu jira Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mida wariyaasha aadna indhaha ugu hayay bal cudurkaasi iyo saameynta uu leeyahay iyo meelaha uu ka. Cabdulaahi, horey u galbal.
Cabdullahi Kulmiye, waa mahadsan tahay. Sida barnaamijyada idaacadda aan kusoo qaadanaynaba maalmihii ugu dambeeyey, caabuqan coronavirus dunida oo idil waxa uu ku hayaa walaac xoogan, oo waxaaba iska yarba wadamada uusan ilaa haatan gaarin, oo in ka badan ilaa iyo 140 wadan ayaa la xaqiijiyey in uu gaaray. Dadka u dhimanaya iyo dadka uu soo ridanayana waa ay sii kordhayaan. Marka la eego caabuqani, markiisa hore waxa uu ka dilaacay dalka Shiinaha, sida ay dadku ay ka wada dhargsan yihiin, dabyaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019, si gaara magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha ayuu uga dilaacay. Tan iyo wixii waktigaasi ka dambeeyena waxa uu kusii faafayey qeybaha kala duwan ee dunida oo idil, isagoona wadamo horla maalin maalinta ka dambeysa sii gaarayay. Markaan eegno gudaha Shiinaha Oo markii hore caabuqani uu dhibaato xoogan uu ku hayay, dad ka badan ilaa iyo 5000 oo ruux ayaa ugu dhintay, halka tobanaan kunna uu kusoo ritay. Waqti xaadirkan aan joogno Shiinaha halista cudurkani waa uu kasii dhammaanaya, oo dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u dhimanayaba aad ayay u yaraadeen, oo Shiinuhu waxaa la dhihi karaa waa uu ku guulaystay inuu cudurkan uu ka hortago, laakiin dunida inteeda kale ayuu aada ugu sii baahayaa. Marka laga tago Shiinahana, wadamada waqti xaadirkan uu dhibaatada xoogan uu ku hayo waa dalalka ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo la sheegay in Shiinaha markii laga soo tago dalku ugu daran oo caabuqani sida weyn u haleelay uu yahay, iyadoona la sheegayo in 24kii saac boqolaal ruux ay ugu dhimanayso, halka kumanaana uu soo ridanayo. Isla Yurubna dalal kale ayaa iyagana jiro oo caabuqani uu ku hayo halis aada u weyn, oo Spain ay ka mid tahay, oo dowladda UK ay ka mid tahay, oo Jarmalka uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa jiro dalal ku yaala qaaradda Asia oo sidoo kale caabuqani uu ku hayo faraba-an. Dalka Iiraan ayaa ugu weyn oo ka mid ah dalalka uu sida adag u saameeyey marka Shiinaha laga tago Talyaaniga iyo sidoo kale Shiinaha marka laga tago dalka saddexaad waa Iiraan. Sidoo kale South Korea ama Koonfurta Korea kamid a dalalka uu sida weyn u saameeyey. Markaad eegtid wadamadaas oo idil, xanuunkani dad badan ayaa ugu dhintay, kuwo badanna waa uu soo ritay. Sidoo kale Afrika ayaa ka mid ah meelaha ay warbaahinta dunida ay aada u hadal hayso, oo markii hore halista cudurkani uu kusii baahsaneen, balse maalmihii ugu dambeeyey aad u moodid in wadamo horle laga soo sheegayay kiisas cusub. Si gaara Geeska Afrika wadamada ku yaalo sida wadanka aan deriska nahay ee Kenya iyo Ethiopia ayaa kiisas horle laga soo sheegaya. Soomaaliya dowladda iyada waxay xaqiijisay, sida ay dadku wada ogsoon yihiin, in hal kiis laga helay gudaha dalka. Markaa eegtid walaacan dunida oo idil ayuu ku hayaa walaac aada u weyn caabuqa coronavirus ama COVID-19, balse wadamada ku yaala qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika oo innaga aanu ku naalo, ayaa maalmihii ugu dambeeyey walaaciisa si weyn looga dareemaya, Cabdullahi.
Waa gartay, laakiin xataa marka ay ka hadlayaan WHO waxaad moodaa dhinaca qalabka xataa in ay ka muxuu ahaa ay ka muujinayaan tayayari Africa oo kale iyo cudurka xilliga uu soo baxay iyo dhaqsada sida uu u fiday.
Cabdullahi, waa sidaas. Markaa eegtid wadamada ilaa haatan uu xanuunkani uu gaaray, waxay u badan yihiin qaaradda Asia iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Wadamada ku yaalo Yurub iyo Asiana waa dareemi kartaa Africa ay ka horumarsan yihiin, oo marka la eego wasaaradahooda oo tayo leh, xeerka caafimaadka iyo wacyigelinta oo aada u sarreeyo. Marka hay-adda Qaramada Midoobay uqaabilsan dhanka caafimaadka ee WHO loo soo gaabiyo, iyada waxay walaac xoogan ay ka muujinayso waxay tahay dalalka ku yaala qaaradda Africa, gaar ahaan kuwa ku yaala galbeedka iyo bariga Africa, oo ah dalal aada faqri u ah, aadna aysan u sareynin hay-adahooda, gaar ahaan kuwooda caafimaadka. Marka dhowr jeer warbixino kasoo baxay hay-adda WHO waxa ay ku tilmaamtay in caabuqani oo gaara qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada aadka u nugul, in ay dhici karto in halkaasi musiibo bini-aadnimo ee ka dhalato. Marka wadamadan qaaradda Africa, gaar ahaan wadamadan haatan anigaan ka mid nahay ee aadka u hooseeya marka la eego tayada wasaaradahooda caafimaadka, aad ayaa looga Qaramada Midoobey ee walaac xoogan ay uga muujinaysaa. Sidaad sheegaysidna marka la eego agabka ay uga hortegi karaan, Cabdullahi, waa dareemi kartaa Soomaaliya oo kale wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegtay inuusan oolinba gebi ahaanba dalka qalab caafimaad oo lagu ogaan karo ruuxa qaba coronavirus iyo ruuxaanan qabin. Marka taasoo kale waxaa adkaanayso dadka uu soo ridanayo, haddayba dhacdoba, Ilaahay naguma sababay, haddayba dhacdo inuu dad soo rito xataa in si fudud loo ogaado dadkaasi in ay qabaan xanuunka iyo in kale, maadaama aanan la haynin agabkii lagu ogaan lahaa. Oo dowladdu waxa ay sheegtay in kiiska qora ee la helay xataa lagu soo baaray dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya. Marka arrimahaasi Qaramada Midoobey walaac xoogan ayay ka muujinaysaa, waana xaqiiq jirta.
Aad baad u mahadsantaha Cabdulaahi Maxamed Cali oo igala qayb qaadanayay barnaamijka Xog Waraysi ee Raadiyaha Kulmiye. Aad baad u mahadsantaha, Cabdallah.
Gacan gacan sugtiyo gafgaf lagu.
Sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka
Waa tahay, weli barnaamijka Radio Kulmiye ee xogta waraysyada ayaynu ku guda jiraaye. Xilliyadan oo kale islaamku waxa uu dhowr jeer oo hore uu ka digay in xaaladaha marka ay khatarta yihiin iyo marka ay bulshada oo dhanba sida cudur safmar ah arrimahaasi looga taxadirayo ama looga dadaalayo. Qadka telefoonka waxaa iminka toos ugu jira Sheekh Salaad oo ka mid a culimmada sida weyn looga yaqaana magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Sheekh Salaad, bal islaamka xiliyadan oo kale waajibaad badan ayuu islaamku hayaa, oo sida salaada jameecada oo kale iyo meelaha isu imaatinka cudurrada noocaani oo kale ah marka ay yimaadaan, maxaa ay diintu ka qabtaa?
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan leeyahay dhammaan inta muslimiina Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka badbaadiyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka jira. Sharciyan markii laga hadlayo diinta islaamka, tacaaliim badan ayna siisay oo ku saabsan majaalil xayaad oo dhan, dhinacyada nolosha. Xaqiiqatan markii laga hadlayo cudurka kani waa musiibo rabbaaniya. Markay musiiba dhacdo oo safmareena ama cudurada loo yaqaano cudurada faafa sida daacuunka iyo wixii la halmaala iyo kan hadda jiraba, tallaabada koowaad oo la qaadayo waxa weeyaan taxadarka in la badiyo. Wayna dhacday xiliyo hore oo saxaabadii ay noolaayeen waxyaabo lamida cudurada faafa. Xilligii Cumar ibn Alkhadaab radiallahu canhu waxaa dhacay cudurka daacuunka la yidhaahdo, kaasoo Cumar ibn Alkhadaab uu sameeyey hadda waxa aan ugu yeerno karantiilka, oo uu amray magaaladii ama tuuladii uu ka dilaacay inaysan cidna kasoo bixin, cid kalena aysan u gelin. Taa marka waxaa laga qaadanayaa in cudurada sida dhaqsida ah u faafo in yacni laga taxadaro. Markii Sayid Cumar la weydiiyey oo la yidhi maxaa dadka uga celinaysaa isu socodkoodana, wuxuu yidhi oraahdii caanka baxdayo, nafiru min alqadari ila alqadar. Waxaan ka cararaynaa qadarka, waxaan u cararaynaa qadarka Ilaahay. Waxyaabaha kaloo la doonayo waxa weeyaan in la badiyo alla u laabashada subxaanahu watacaala, istikfaarta in aada loo badiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducooyin kasoo aroorayaa jiro oo ay kamid tahay allahuma inii acuudu bika min albarasi waljudaami waljunuuni wa min sayi alasqaam, oo macnaheedu ay tahay ilaahu waxaan kaa magangelayaa cudurada aan daawada lahayn sida baraska iyo juudaamka iyo waalashada iyo cudurada ugu xunxun. Marka waxyaabahaas oo dhan nabigay ka sugnaadeen caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena waxaa sunno ah salaadaha bacdigooda in la qunuudo, ama aan idhaahdo ragcooyinka ugu dambeeya salaadaha in qunuutu naazila lala yimaado, kaasoo macnihiisu ay tahay qunuudka loogu talagalay musiibooyinka. Cabdullaahi.
Waa garteen Sheekh Salaad, is-imaatinkii waa la diiday oo cudurkii ayaa ku fidayaa la yidhi dadaal awgiis. Salaaduna waxa ay ka mid tahay arkaanta ugu waaweyn ee islaamku ay iskugu yimaadaan jameecada oo kale. See laga yeelayaa?
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Yacni qof waliba meesha ay ku nooshahay jamaacaadka iyo masaajida way isu tagayaan oo wax culaysa ma laha. Xilligii saxaabada waxyaabaha la celiyey in yacni magaalada uu yacni dhibkaa ka dhaca ama cuduradaas ay ku faafayaan in la galo ama laga baxo ayaa uun la xanibayay mooyaane, jamaacaadka iyo salaadaha waa la isugu tagayay. Goobaha masaajidana waxayba kamid tahayba meelaha la doonayo in lagu duceysto oo cuduradan faafayo si Ilaahay uu nooga nabadgeliyo, in ducooyinka la badiyo, masaajida la tago, jamaacaadkana la badiyo, jamaacaadkaasna lagu qunuudo. Haddii taxadar dartii iyo waxyaabihii faraha ka baxayana ay jiraan, qofka asigoo naftiisa u taxadarayo gurigiisa wuu ku dukan karaa, wax culaysa malaha.
Marka xataa salaadahaas jameecada iyo cudurkan waa waxba isuma dhimayaan baad leedahay, oo alla kacabsigii iyo dadaalkii haddii la sameeyo wax dhibaataa ka imaan mayso.
Waa sidaa Cabdullaahi, haddii xaaladdu ay faraha ka baxayso, laa qadar Allah, hadda annaga dalkeena culayskaas aadka u weyn kama jiro, laakiin meelaha dhibaatooyinkaas ay ka jiraan qofka asigoo naftiisa ka taxadarayo gurigiisa wuu ku tukan karaa, wax culaysa ma laha.
Waa gartay Sheekh Salaad, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Gabagabada barnaamijka xog waraysi raadiyaha Kulmiya ayaynu ku guda jiraaye, iminkana waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii joogtada ahayd ee Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaada reer Kalamaan, ma nabada?
War meelaa timid nabadu ka dheere, horta ma lagu soo baaray?
Karood ku dil mahankoolkii Galmudugee beriga noo yimid.
Korjirka aalinlaka koyni walkalaan kale dheegi jiray kurbi dika erti.
War hangoolku ma Galmudug buu ka soo hangagaaray?
War niman yahow, Axmed Madoobe markuu hangoolka Galmudug Kalamaan ka waayey, wuxuu uga shakiyey haram cadkii la geeyey Beled Xaawo inuu ka mid yahay.
Aniga lafteedu waxaan ka shakisanaa qoladii macallinka uu gashay Inji inuu ka mid ahaa.
War anugu waxaan ba islahay waa taliyaha daraawiishta madaxweyne Qorqor.
War ninka hadduu taliye noqdo, amar kastoo u bixiyo gabayuu ku baxayaa.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine, miyuu dhihi lahay?
War may kalese gaar ahaan ee aan usan warsaday saaxiibkay ahaa daraagiisgaalka iyo meeskaa kataabe lahaay hankaray masukubaagadi.
Aryamaday Isaaqow, haddii aad qara taha Gaalkacyo ma ka bixi laheed? Hangoolkase beermuhuga bixi laheed?
Ikhyaaray, muddaan geedka ka maqnaa, Ilaahayna waa inabad keenay. Ixtiraam iyo sharaf inaad igu soo dhowaysaanna waa idinka mudnaa, laakiin edabtaasba malihidina waxaan idin dhihi lahaa.
War darintiinu kiinfidii lahayn iyeebakiin oggolaadana.
Niman yow, jacayl iyo murtiba waa isku darayaa. Weligayba maantaoo kalean gabay ku heesaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigaye, gacmaheedabay eersataa dawladdii xumiye. Iska daaya, waan garanayaa meesha loo wada eh. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War hankoolow, gabaygan aad Gaalkacyo ka keentay madaxweyne Xaaf miyaa tiriye?
Kolley jawaabta taardhuleeda laga sugaa.
War madaxweyne Xaaf waxaa la sheegay inuu caleemasaarka Qoorqoor ka soo qayb gelayo, marka ha u gafinina, war mucaarad kuma hadlini.
Hayehe, ma Macallin Maxamuudaa u soo dhiibay gabaygaad ka wadaa?
War fadwu sheeg shaakirahaytay lankun usi gabayniinkuweeli.
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii guddiga caleemasaarka Yuusuf Garaadna wuxuu yidhi muddo aan la cayimin ayaa dib loo dhigayaa.
Maadaama uu cudur korona la yidhaah dalka soo galay.
War Yuusuf Garaad ninaa commenti u qoray, wuxuuna yidhi waxqabadka Khayre iyo Farmaajo wax noogu sheeg. Wuxuuna ugu jawaabay adeer soo farxalo.
War waxqabadkii dhammaayee dawladdu ma faraha dhaquu noqday?
War fara dhigoyta lisiinleey badara amasang ma'e udura be'liindeerayhan faro dhigadaw.
Warnimayo war ma haysiine, qodobadii laga soo saaray shirkii Puntland waxaa ugu waaweynaa in dalka aysan doorasho qof iyo cod ah ka dhici karin, in ay ka soo horjeedaan sharciga doorashooyinka, iyo in dhammaystirka dastuurka lala sugo dowladda kale ee imaan doonta.
Kow kow, xaytaa dawladda kaloo imaan rabtaa ma astaanta qaranka in la beddelay rabaa?
War 8 astaamo qaran ayaa la soo beddelay, haddana kii sagaalaada joogo wakhtigii ay noqotoba waa la beddeli doonaa.
Warkanuma astaan qaran ba?
War qoladiinnaan walla weyn, astaanta qarankiiyo madaxweynaha miyaa iskaga kiin qaldan?
War astaan qaran madaxweyne Farmaajo ka hor ma maqlin.
Aahey eedakiinkasni iyaalkii nabad i nolol Facebook ka biilasiino tan in sheegdi widay.
Adeer shalay baad dhalatee waa la shubi jiray.
Wareedhahayo wax maqle, madaxweyne Deni wuxuu yidhi shir qaran oo loo dhan yahay oo lagu heshiiyo Garowga ha la isugu yimaado, gogosha annagaa dhigayne.
Madaxweyne Deni Somaliland gogosha muku casuumay?
Adeer sheekadaadu waa ruwaayaddii beenay waa run.
Xaggana waa gogol, xaggana waa gogol, sanadkan gogolladu badanaa, gogolaan wax tarayn badanaa.
Intana waa khilaaf, xaggana waa khilaaf, sanadkan xanaaqu badanaa.
Niyow adiga afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan miyaa? Maalin kastana waa heestaa.
War hala yaaban dul yara abwaankiisa.
War madaxweyne Deni wuxuu yidhi dowladdu federaalka ayay rabtaa inay burburiso.
Aryaadhaha anigu waxaan la yaabay Puntland yaa horta federaalka waardiyaha uga dhigay.
Walibayo dalka kuwaad aadaankii waa la beddelay. Xayi cala salaax, xayi cala alfalaax haddaad maqli jirteen, waxaa loo beddelay salluu fii buyuutikum.
War waa bidca taasi, culimmadeennuna lama qabto.
War Muqdishoba salaantii waa la beddelay. Maantana guddoomiyaha gobolka Cumar Finish xusulkuu dadka ku salaamay.
War cabsida cudurka adduunyada wareeriyey meel kasta waa ka jirtaa. Shirarkii lagu qabanaya magaalada waa la joojiyey, iskooladii iyo jaamacadihii waxbarashada waa la joojiyey, CID da faraqaadistii waa la joojiyey, cayaarihii la qaban raba waa la joojiyey, duulimaadadii caalamiga ahaydna waa la joojiyey.
Aryaadhaha waxaan maqlay ra'iisul wasaare Khayre inuu Itoobiya aaday, duulimaadkii caalamiga ahaydna waa la joojiyaa la leeyahay. Mugga Itoobiya caalamka ka mid maaha miya? Mase waa laysku darsaadii la sheegayaa run naqatay?
Nimanyo Itoobiya iyo Soomaaliya isku furan baa ku dhacay baan u malaynayaa.
War aniina Kenya Soomaali isku furun ka dhiya ku obsana.
Warnimada waxaan ku riyooday Abiy Axmed iyo Farmaajo oo Khayre u kala dab qaadayo, arrintaasna run ku suga.
War halkee la iska qaniinay? War siyaasi afuugi miyaa shaqadiisa qabsan way?
Xanta siyaasadda waxaan ku maqlay in qaniyadu ka bilaabatay shirkii jaamacadda Carabta.
War xanta siyaasaddu waxay sheegaysaa webiga Niil inuu khilaafka lug ku leeyahay.
War horta madaxweyne Siisi biica badanaa mawaalan yahay asagu.
War anigu nimayo mid baan idiin caddaynayaa. Soomaalidu waa ka gudubta waagii Masar Itoobiya nagu diri jirtay oo ay noo keeni jireen qorigii la dhihi jiray xakiim xayaatu Soomaal walmowtulxabash. Webiga Niilna mar dambe waardiye ka noqon mayna, mana cabno biyihiisa.
War adeer xanuunka koroonaha la sheegayo Somaliland difaac bay ka gashee, ee idinka maxaa idinka qorshaysan?
Warnimayaho waxaa la yidhi in ka badan 400 oo dhallinyaro ah ayuu cudurka korona saameeyey, kuwaasoo guur ku ballansanaa. Waxaana dhallinyaradaasi muddo aan la cayimin ay dib u dhigeen qadiyaddii la xidhiirtay kiiska Faadumo Soonqaad.
War nin qurba jooga ayaa soo wacay nin gobollada Soomaaliya mid ka mida jooga. Wuxuu yidhi niyo korona ma idin soo gaaray? Markaasuu wuxuu yidhi war xawaaladee soo dhigtay? Markaasuu yidhi war xawaalad sheegi maayo, koronaha dunida ku faafaya ma idin soo gaaray? Markaasuu mar kale yidhi xagguu soo maraya ayaase nuugu soo dhiibtay.
War dhakhtar daawo Soomaaliga yaqaano reecadaadooda ayaa siminaar qabtay. Karoonaha wuxuu sheegay 4 daawo oo lagu daaweeyo. Wuxuu yidhi marka u horraysa caano dhay aha dhagax loogu shiilaynayaa. Haddii qandhadu ka yaraan weyso ama uu qufac keeno, jeerin baa loo tumayaa oo biyihiisaa la siinayaa. Haddii intaa ka bacdi maqaarkiisa dhaawacyo ka soo baxaan, geedka gaggabada layidhaaha loo tumayaa, waa lagu dhayayaa, waana raysanayaa qofka hadduu karoonaba qabay.
War dhakhaatiirta Soomaaliyeed mayba ka digeenna khuraafaadka iyo walaagalimadayno karoonilka daawooye.
Warnimayo war ma haysaane, Shiinaha magaalooyinkii kala xidhnaa ayaa dib la isugu furayaa, Yurubna xuduudihii haddaa la xidhayaa.
Korona hadda Shiina waa ka sii baxa, Yurubna waa sii gelaa miya? War ma haysiin madaxda Afrika korona xagga siyaasadda ay ugu faa'iidaysteen. Waxay dhaheen shir la iskugu imaan karo, waxay dhaheen mucaarad ma kulmi karo, waxay dhaheen doorasho lama qaban karo, waxay dhaheen lacago badanaa u baahannahay oo aan ugu hortagno cudurkaas.
Waxaa la yidhi kormadoobayaalow xumaan kama koraysaan.
War wala korooniga iyo onkoroob doonaayeenba beesi fadaayana.
Aryaadhaha karoonahan amba beesaha lagu raadsho amba yaan lagu raadinin, amba ha laga faa'iidaysto ama ha lagu khasaaree, waxaan dhihi lahay how Korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin, korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin. Haye.
Warnimayo waxaa la yidhi inkastuu wanaag farax ayuu tala wacnayd sheego, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekha, walow aan dad lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyni ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wadee, dalcad baanad kala wiifiseen gaari foorwilehe, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene.
Waryaa kalamaan maalay ay leedahay mar dambe warkaasoo kale ka dhex sheegin.
War dila dila waar ninka ayow ar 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 ar.
War maareeyuu bajadkii xaggee geeyi? War yaa joojiya dagaal, war dagaal looma baahna.
War naga taga, nuur Allah idin saare.
War adeer hana siyaasadayninina ictiraafa.
Waa tahay xubintii kalamaan iyo qadarkii ka dambeeyaba intaasi haynoo joogto. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan heeska gebagabadan oo ah barnaamijka Xog Waraysi. Halkani waa Raadiyo Kulmiye.
Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa, shirar aan wax tareen badanaa. Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa, shirar aan wax tareen badanaa.
Xaggana waa beel, tana waa beel, sanadkan beelu badanaa, beelaan wax tarayn badanaa.
Kulmiye Radio.
Xaggana waa beel, intana waa beel, sanadkan beelu badanaa, beelaan wax tarayn badanaa.
Kulmiye Radio.
Xaggana nabadoon, intana nabadoon, sanadka nabadoon badana, nabadoon dowladida badana. Xaggana nabadoon, intana nabadoon, sanadka nabadoon badana, nabadoon dowladida badana.
Xaggana waa calan, intana waa calan, sanadkan calamadu badanaa, mara meel la suray badanaa.
Kulmiye Radio.
Xaggana waa calan, intana waa calan, sanadkan calamadu badanaa, mara meel la suray badanaa.
KNN.
Xaggana xildhibaan, intana xildhibaan, sanadkan xildhibaan badanaa, xildhibaan goboleed badanaa. Xaggana xildhibaan, intana xildhibaan, sanadkan xildhibaan badanaa, xildhibaan goboleed badanaa.
Xaggana brofesor, intana injineer, sanadkan ditoradu badanaa, ditoraan waxtareen badanaa.
Kulmiye Radio.
Xaggana farmashiye, intana farmashiye, sanadkan sheebaar badanaa, daawaan waxtareen badanaa.
KNN.
Xagana waa fanaan, intana waa fanaan, sanadkan mu'alif badana, ruuxa faneed sanadkan badana. Intana waa fanaan, xaggana waa fanaan, sanadkan mu'alif badana, ruuxa faneed sanadkan badana.
Xaggana qurba joog, intana qurba joog, sanadkan qurba joog badanaa, qurba joog xildoon badanaa. Xaggana qurba joog, Intana qurba joog sanadkan qurba joog badanaa, qurba joog xildoon badanaa.
Xagaa lagu dilay intaa lagu dhacay sanadkan dambiyadu badanaa, waa ku daba joognaa badanaa. Xagaa lagu dilay intaa lagu dhacay sanadkan dambiyadu badanaa, waa ku daba joognaa badanaa.
Xaggana waa garoon, intana waa deka, sanadkan cashuuruhu badanaa, cashuuraan la arkayn badanaa. Xaggana waa deked, intana waa garoon, sanadkan cashuuruhu badanaa, cashuuraan la arkayn badanaa.
Shiraraan wax tarin badanaa.
Kulmiye Radio.
Nabadoon dowladida badanaa.
Xildhibaan goboleed badanaa.
Qurba joog xildoon badanaa.
Waa ku daba joognaa badanaa.
Cashuuraan la arkayn badanaa.
Kulmiye Radio.
Cashuuraan la arkayn badanaa. Cashuuraan la arkayn badanaa. Cashuuraan la arkayn badanaa.